Bismillah. Bismillahi rahmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi. Reer Lafey, ku salliya nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Mar labaad ku salliya. Ani Lafey maanta igu horraysa, laakiin ciddan Weytaan qaraabaan nahay. Wixii niga jooga magaalada Gaaris afar jeer ayay soo doorteen. Marka maadaama meeshan ay tahay saldhiggii faamilka Weytaan, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, walaal jiraad tihiin. Madaxnimadan aan meeshan ku soo gaaray Ilaahay ka sokow, qowska reer Weytaan qayb weyn bay ka qaateen kuwa deggan magaalada Gaarisa.
Ninkaad kala fujis shaatiga guluuska inta mid soo geli.
Midda labaad, sanadkan iyo dowladda madaxweyne
Bas.
mama shaarkayga aniga waxa ma gelinaysiin. Marka mar dambana imaan waxaan rabaa ree Lafey inay si fiican i dhegaystaan. Af Soomaaliya ku hadli. Aadan Barre waad maqasheen soomaho? Maanta Aadan Barraani hor taagan ciddan Weytaan. Dowladda NATO William Ruto falxaday idii tahay. Markii ugu horraysaa saddex xildhibaan baarlamaanka Kenya ku leedihiin adduunka si loo bilaaba ma tamisamo. Waxayna ku imaatay ninka Cabdisiraad Khaliif la yidhaahdo. Ninkaasayto horta ha loo duceeyo. Markay Soomaali ay kuddi ka carartay iyo nin kastoo Muslim uu William Ruto ka carray oo aniga keli aan joogay, dadkii ganacsatada oo habeenkii noo soo dhuumanayay oo qaaraanka wax ku dirsanayuu noqday. Ninka waa nin geesi ah. Wakhtigii kuraasta la qaybinayana Aadan Barre qabiil muu noqonin, kursiga hataa wuu diide. Anigaa ku dheh, warniyo wax kale hadduu kuu tarin ganacsigaad ku ilaashana MP noqo. Markaa reer Lafey iyo reer Mandera iyo reer Kenya, cidda Weytaan wixii naga jiro deentii William Ruto waa inaan bixinno. William Ruto lacag nagama rabo, gabarna nagama rabo. Hadduu naga rabana lamaba siin karabo sharciga. William Ruto hadduu gabar naga rabana maba siin karno, sharcigaaba ogolayn soomaho. Gabar iska wareersan iyada ma ogi inay aadamo ogi. Lacagna nagama rabo soomaho. William Ruto wuxuu naga rabaa kaarka kuuraha. Maantana waxaan u imaanay Lafey aan ka bilownay ololo. Waxaan wadnaa sidii Soomaali meelay joogtaba kuura iyo kibaandha loogu jari lahaa oo doorashada soo socoto annaka iyo nimankii dhagaxdhagaxa la kala ogaadayaa laandheer ah. Warkaasoo mina maqlin laandheer Soomaali waayo. Soomaali 41 malyan waayo waxa adduunka deggan. Nimanka dhagaxdhaxda aanaysa haynana waa 3 malyan. Kenya unbay taagan yihiin, ayaka meel kale ma joogaan. Kenyattagii hore oo joogay waa kii nood isan gumaade ma tamisamo. Kibaki baa imaaday, waxba noomuu tarin. Saaxiibka Uhuru waa imaaday, waad ogeedeen meeshan Lafey la mid ka mid iyo meelo badan wiilal badan ayaa lala baxay. Kibaandhaana loo diiday, hooyooyinkeenna asaa ay qaadeen. William Ruto intuu Wajeer tegay qorraxii istaagay ayuu dhahay wiilka Soomaaliga, wiilka Muslimka iyo wiilasha kaloo Kenya isku sibaa laga dhigi kibaandhaha. Maanta hadda waan fiirinaya, waxaa joogaan chief iyo registrar kii kibaandhaha iyo chiefa maanta fadhiya. Ninkan iyo dowladdiisa qadiyaddeenni iyo sharafteenni dib muu soo celin mise ma soo celinin? Dib muu soo celinin, ma soo celinin?
Wanaag ma noo sameeye mise nooma samaynin? Lafey iyo lama imaanin waktiga William Ruto. Lafey waktigii Kenyattaga hore way jirtay oo shiftada, waktigii Moi way jirtay oo Wagala uu nagu leynayo, waktigii Kibaki way jirtay, waktigii Uhuru way jirtay. Ma Ruto bay la imaatay? Jidkii Isiolo ilaa Mandera buu dhisayaa, ayaboorkii Gaaris buu dhisay, buundadii Gaaris buu dhisayaa. Dowladdiisii wiilal Soomaali baa ka muuqdaan. Ninkii ku sheegto waxaa la yidhi waa la sheegtaa. Ninkii ku sheegto inta madaariis uu ka qayb gala oo ree qowskan weytaan mzee hala weydiiyo, mzee MK Khaliif sultaanka hala weydiiyo. 180 malyan baa ani asaga iyo qowskan yaan madaariista qowska Lafey iyo Mandera aan u gurnay. Nimankii Kukuyada waxay dhaheen annaka ma ogi Kenya nin kaloo noolaan ma laho. Waxay noqdeen waraabihii la tegista bartay ka ridista waa ku dhib soo maho. Nimanka waraabay noqdeen waraaba. Waxay dhaheen Kenya annaka iskale, nin kaloo ku noolaan ma laho. Moses Wetangula kuma noolaanayo. Nimankii jalwada waxaa lagu xiray koona mucaaraday ahaayeen. Hadda dhaaraweed Kenya waxaa ka dhacday 10 doorasho ka dhacday, 9 waxaa ku guulaystay xisbiga dowladda ee Ruto ku guulaystay. And I want to tell the people of Kenya, Ol Kalou was not even our constituency. Ol Kalou, the former member of parliament who passed on, was a Jubilee candidate. Haikuwa kiti ya UDA. Haikuwa kiti ya UDA. Ol Kalou ilikuwa ni kiti ambayo ilishindwa na marehemu kwa chama ya Jubilee. Alafu wewe unarukaruka kama umeshinda mtu, umeshinda Uhuru Kenyatta. Mkabila kama wewe. 10 by-elections and many other MCA elections. Na usitupigie sisi kifua. Usitupigie kifua sisi kuanzia Western, Nyanza, Northeastern, Coast, Upper Eastern. Na hiyo mchezo Mheshimiwa Wetangula anajua, hiyo mchezo tulicheza 2007. We are going to unite the people of Kenya, those who believe in the unity of our nation. Mheshimiwa William Ruto, Ruto waxaa loo dilayaa maxaa Soomaali jid ugu dhisaysaa? Nimankii jalwada oo geed lagu xiray maxaa wasiirka maaliyadda u siisay? Ana si fiican dhehaysa reer Lafey. Warkayga waxaan rabnaa meel badan gaaro. Kenyada lagu sheegi waa meel waa jaambi oo kale oo nin kasta dhinac kaga fadhiyo. Haddii jaambidaaseetoo lagu heshiin waayo nin kasta dhinaciisu u goosan. Madamisamo? Waa jaambi Kenya. Wetangula dhinac buu kaga fadhiyaa. Ruto Ciise dhinac bay kaga fadhidaa. Kikuyu dhinacay kaga fadhidaa. Soomaaliya reer Lafey annaga dhinac baan kaga fadhinaa. Haddii nabad iyo midnimo dhaqaalaha waddanka siduu Ruto ku qaybinaya loogu qaybsan waayo, nin kasta jaambidiisa dhinaciisu goosan. Annaga waxaa waajib naga inaan difaacno dowladda ummadda Soomaalida iyo diinta iyo xijaabka iyo madaariista iyo culummada dadka annaga sharfi. Annaga dowladdaas aanu kuura siinaynaa. Dowladdaana waa dowladdii William Ruto. Reer Lafey warkaa midigala loo xaani akhrinaya manigelaya. Warkan manigelaya. Ani ma saaka wax kale uma soo kallahin. Meel kasta ay Soomaali degan tahay man iska dhaaf North Eastern. Waxaan tagay Nakuru, waxaan tagay Eldoret, Soomaalida kuddi waa isku meel aan ku aruurin. Kuraasta hoose haddaad rabtiin idinka idiin taallaa. Laakiin Lafey waxaa la keeni sanduuqi William Ruto keli. Ma tadaa ma ogashiin? Ma ogashiin?
William Ruto sanduuqiisaa la keeni, governor aan ka tashanno, senator aan ka tashanno, baashii women rep malaahi aan ka tashanno, MP aan ka tashanno. Wiilkanayto wuu shaqeeyey. Ani afar jeeraa lisoo doortay, afartii jeer afar xisbiyaa lagu doortay Gaaris. Dadka xisbi may doorayn, ninka iyo wuxuu qabtay ay dooranayaan, soo maho? Maxamed shaqa buu qabtay. Nin kastaa shaqaduu qabtay ha lagu doorto, soo maho? Yaa lixasdi, soo maho? William Ruto waxaa lagu dooran shaqadii uu qabtay, ma tami, soo maho? Laakiin annaga xildhibaaniinta, ninkan waan u sheegay, markaa diintaada iyo dalkaada iyo dadkaada difaaci lama cabsoodo. Ana soo wasiir mihi? Ani maalintii wasiir Kenya ma, laakiin habeenkii waxaana wasiir Soomaali. Ambulanska lii weydiiyana Aadan Barro la faymaad miya ambulance keeni wayni? Haddaan rabo isbitaalaha weyn oo Nairobi joogana mid ka soo qaadi ambulance, ana waa liga yaqaanaa. Hadda isbitaalka Lafayna waxaan keenaynaa qalab sare, 2 wiig 3 wiig hadda ka bacdi qalab sare oo hooyooyinka ay ku umulaanaana keenaynaa. Qabiil waxba ma tarahay, qabiil waxba ma tarahay. Soomaaliya ay dhegaysaani,
Lagu qori
ani Soomaali oo idil baa ay dooran jirtay. Qabiil waxba ma taraayo.
Led by the
Qabriga hoose markii luu geliyo qabiil iska dhaafay, carruurtaada iyo waalidkaada waxba kuu taraynin.
sub-county led by the DC work for the operation waxa kulli hoos ugu qor.
Ma tamisamo? Sanadkan doorashadan hadda fiiri, golaha wasiirada sideed waxaa weeye ayaka waa nimanka dhagax dhagax. Soomaaliya xoolo dhaqata iyo kuddi ani kilaa fadhiyaa meesha, waxayba iska dhigaanba waddanka inay leeyihiin. Hadda William Ruto waxaana nimankan sideeddaas waa inay nus la fiijiyo oo hataa wiil weytaan laga dhiga wasiir. Hadda egan waa la kala baxay, egan waa la kala baxay. Ani haddana egan yaa kursi uma taagni. Ani Lafey waan ku soo noqoni na nimemwambia wapi jamaa wa kipande. Leo speaker wetu amekuja ku launch voter registration and registration of ID card. Wapi ile jamaa ya kipande? Mtu wa ID card yuko wapi? Na wapi DCC? Na wapi senior chief ya hapa area hii? Ule ambaye ndi senior wa kwa machief. Na wapi ile jamaa kijana ule wa IEBC, kijana wetu returning officer? Leo mimi hapa hata na represent waziri wa interior. There is something called cabinet collective responsibility. Na rais anajua leo niko Lafey na speaker. Bwana DCC, bwana chief, bwana registrar. Unapeleka uko na ile kitu ya mobile ya kipande, si ndio? Huyu mjumbe atatafuta njia ya gari na pesa ya allowances yako. Wewe unaenda kila kijiji, unatafuta ule mama na mzee na kijana ambaye hana ID card, na ukipata maqlaysin kibandaha beriyan waa la wadaa, gacanta lagu wadaa, mashiinta lagu goynaya. Ninkan waxaan dhahay guri kasta, you go to every household, wewe na chief under the leadership of our DCC. Na hiyo amri si amri yangu, ni amri ya rais. Na ukikatia, ukishirikiana na mheshimiwa na DCC, unapeleka hiyo mtu kwa voters card. Tunataka hii constituency not less than 50,000 registered voters. Asanteni sana. Na we shall facilitate you. Yes. Gaari annagaa shidaal siiyayna, guri kasta kibanda waa inay gooyaan. Salaaxaddeenna waa kibanda iyo kuura. Waxay dhaheen Soomaali way yar tahay. Maalintii Wajeer anjo waxay dhaheen kuwa hataa stadium ma buuxinayiin. Salaad subax waxaan ku tukannay stadiumka. Egaasay arkeen nimankii dhagax dhagax waa kala carareen.
Niman Kenya meel yar ka degan iyo annagoo meel kastaa degan, Itoobiya, Soomaaliya, dibadda degan, mayna qaybsan karaan? Kuurahan soo socda iyo kuuraasha dambe waa inaan tusno inaan dad jiro oo diin leh oo dal leh. Waa inaan kuurahaada marmar waxaa lagu difaaci xijaabka, kuurahaada waxaa lagu difaaci madrasada iyo masjidka, kuuraha waxaa lagu difaaci carruurteenna. And today, as Farouk was saying, leo wale wameregister SHA katika hii kaunti ya Mandera pekee ni karibu 300,000. Mheshimiwa William Ruto, ile kazi ilishindwa na Uhuru Kenyatta ya housing, ya universal health coverage, ya kuleta mbolea bei rahisi, kuajiri walimu zaidi ya 5,000 wameajiriwa katika hii mkoa hii. Watoto wetu walikuwa hawakuwa na walimu. William Ruto ndio amekuja amewaajiri walimu zaidi ya 5,000 in these three counties. Barabara zetu hatujawahi kuona barabara. Barabara kutoka Mandera mpaka kutoka Isiolo mpaka Mandera inajengwa. William Ruto anaulizwa hiyo barabara ni ya nini? And we want to tell them, msipowacha, kwa sababu Rais William Ruto anapigwa sababu ya ukabila, anaambiwa mbona wewe unaunganisha Kenya? Mbona wewe unaleta usawa katika nchi yetu? Mbona wewe Mkisii anapata haki yake, Mluya anapata haki yake, Somalia anapata haki yake, Muislamu na Mkristo wanapata haki sawa. William Ruto, the only crime he has committed is by bringing equity to our people. And we are telling them, nyinyi mwende barabara ya ukabila, sisi wengine, sisi tuko na barabara ya kuunganisha Wakenya kila kabila. Ani markaan hadlo Kikuyu way garan, baarlamaan Kenya baan xukumi jiray. Baarlamaan Kenya ani hadda anoo MPA golaha wasiirada waxaan u fadhiyaa danta muslimiinta iyo danta Soomaalida. Waa xil culus waay, marka ii duceeya. Marka waxaan rabaa inaad ii xaqiijisiin hadduu Ilaahayna gaarsiiyo doorashada dambe, sanduuqa keli oo meeshan Lafey la keeni uu yahay sanduuqa William Ruto, 2 saacna insha Allah wuu buuxsami. Harambee markaan dhaho two term dhaha. Harambee, Harambee, Harambee! William Ruto, William Ruto na Moha Abditosha hata Weytaan, masha Allah. Basi wacha nichukue nafasi hii kukaribisha kiongozi wetu, waziri wa zamani wa Foreign Affairs, mjumbe wa zamani. Wewe piga hiyo muziki, weka hiyo ngoma, weka ile ya Kisomali kabisa.
Abadadwa tosha, sane tosha, wametosha, Ruto rais wetu. Abadadwa tosha, sane tosha, imetosha, UDA chama chetu. Iftumaya bate, dugana mulete, lafti barite, dhartina balete. Wannu dursa hin beekne, amtan haa beenne, jirfoon dhugaa kulooti daadoo pambana. Wannu dursa hin beekne, amtan haa beenne, jirfoon dhugaa kulooti.
Haya, haya, asante sana ndugu wa Lafey, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Hebu nione Markale, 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 Markale kwa Moha, Markale kwa Ruto, Markale kwa Weytan.
Asante sana. Assalamu alaikum. Nina furaha kubwa sana kuwa hapa leo nikiwa nimealikwa na huyu kijana yangu mbunge wenu. Moha ni mtoto yangu, Weytan ni mtoto yangu. Ninatembea na wao, tumezunguka na wao Kenya mzima. Hao wabunge wenu wamefika mpaka kwangu Bungoma, tumelala huko na wao. Nimeenda na wao Kenya yote kwa sababu hawa ni Wakenya wazalendo, viongozi mashuhuri, na nawatolea kofia kwa kuchagua hawa vijana wakakamavu. Leo tumealikwa hapa kuja kusaidiana na mbunge wenu kwa kazi ya kusaidia wananchi wapate services, kuleta huduma karibu kwa wananchi kwa mambo ya masomo, mambo ya security, mambo ya madrasa ya dini, na kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Lafey, mkiwa constituency ya kulinda mpaka wetu, mnakaa vizuri, mnakaa salama, watoto wanasoma vizuri. Leo tumekuwa hapa kwa sababu huyu mbunge anajali kijana ambaye ametokea chini from a nominated MCA, sasa ni mbunge wenu. True testament ya bottom up, kutokea chini kupanda juu. Na tukiwa hapa leo ni kuwarai wananchi wetu hapa, hii Kenya yetu, nyinyi kama wananchi wa North Eastern mlikuwa mmebaguliwa tangu uhuru. Kulikuwa na sheria ya Kenya kule chini na sheria ya huku kwenu. Ukienda kuchukua kipande ni kama kuapply kwenda mbinguni. Ujibu maswali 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 mpaka mwishowe unakataliwa. Rais Ruto amesema Kenya yote lazima iwe sawa. Sheria ya vipande kwa watu wa Nairobi, kwa watu ya Western, kwa watu ya Nyanza ni ya watu wa North Eastern pia. Na hakuna siku ingine tutakubali kama viongozi kubagua Mkenya yeyote kwa misingi ya dini au kabila ama region yenye anatoka, kwa sababu sisi tunajua sisi zote ni jamii moja. Mimi kule kwangu Bungoma kuna mama Msomali tunamuenzi sana, anaitwa Mama Hirsi. Yeye ndiye ametulea kule Bungoma, akitusaidia akiwa mfanyabiashara mashuhuri. Tunajua nyinyi ni watu wakarimu sana, na ukarimu wenu umesaidia Kenya mzima. Hakuna soko Kenya hii kubwa unaenda bila kupata Msomali wa Kenya anafanya biashara yake, na akifanya biashara anasaidiana na wenyeji. Ukienda kule Western, hata soko ndogo ndogo, kuna Mohamed, kuna Isa, kuna Abdi wanafanya biashara zao. Kuna Mama Hirsi anajenga manyumba. Ndiyo tunakuja hapa kuambia hiyo entrepreneurial spirit ya Wasomali, hiyo entrepreneurial spirit ya Wasomali inasaidia Kenya yote, kwa sababu mnaongoza wengine wanaona hii ndiyo njia ya kujisaidia sisi wenyewe. Kwa hivyo tukiwa hapa leo ni kukumbushana tu kwamba tangu mchague Rais Ruto ameandika walimu Kenya mzima 124,000 ambao wanasambazwa kila mahali. Hapa North Eastern, Rais amesema lazima tuwe na vyuo vya kufundisha walimu ili tukuwe na walimu watoto ambao wamezaliwa hapa wasiandikwe kazi wanaanza kusema nirudishe kwetu. Lazima wawe hapa kusaidia watoto wetu. Lazima kila wakati Wakenya wakiinuliwa kwingine, hapa pia Wakenya wanainuliwa. Kama madaktari lazima wainuliwe, Kama ni mawakili lazima wainuliwe, kama ni walimu lazima wainuliwe, kama ni maengineers lazima wainuliwe. Tukiwa hapa leo, nyinyi mna huyu mtoto wenu shupavu Aden Duale, munaona ile kazi anafanya. Amenyorosha idara ya afya mpaka leo ile makelele na migomo na kila kitu ilikuweko imekwisha. Sasa unaona mambo inafanyika sawa sawa. Tunawashukuru sana kwa kutupatia huyu Duale. Tukiwa hapa leo kama nyinyi ndugu zetu, huyu mbunge wenu amefanya kazi ya ajabu. Nimezunguka Kenya mzima, sijaona mbunge amenunulia administrators pikipiki, walimu pikipiki, viongozi wa madrasa pikipiki, kila mtu mwenye anafanya kazi ya kusaidia wananchi, ili mama akipiga nduru usiku kuna shida, mtu wa serikali anafika hapo haraka kusaidiana na wao. Hiyo ndiyo kazi tunaona lazima ifanyike na mtu kama huyu kijana yangu. Waswahili husema chanda chema huvikwa pete. Yeye amestahili kupewa tamu ingine. Mutampatia markale? Mutampatia markale? Hebu nione markale ya Moha, markale ya Moha. Hebu nione markale ya Waitan, markale ya Waitan.